Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad faraxsantihiin oo aad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilah. Walaalahayga, soo dhawaada channelkan. Waa channelka Zamzam Aadan iyo subaxnimo Sabti ah, taariikhduna tahay 11-ka bisha koowaad ama January 2025-ta ama 2025. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada cilaan qurux badan, maasha Allah. Gabdhihii bilowga ahaa, gabdhihii maaragtay daneynaya cilaanka inay bartaan ayaa waxaan leeyahay soo dhawaada. Ramadaantii hadda wax yaraa nooga dhiman, maasha Allah. Mar walba waa inaan idin xasuusiyo, inta aan ramadaantii la gelin waa inaa gacantaada ku barataa oo aad maaragta noqotaa gabar isku filan ah, maasha Allah. Dib u dhigistana wax wanaagsan ma aha. Haddii aad doonaysa guul ama waxyaabaha aad jeceshahay inaad ka guul gaartid, weligaa gadaal ha u dhigin, ka faa'iidayso waqtigaaga, iskuna day wax kasta oo maaragtay nafsadaada u wanaagsan, maasha Allah. Saaka cilaankaas quruxda badan ayaa idin wada walaalahayga. Hadda waxaan idin leeyahay cilaanka ka dhigta routinekiina ama maaragtay howlaha aad maalinta qabataan qayb ka mid ah ku dara, insha Allah, si aad maaragtay gabar isku filan ah aa u noqotid ama gabdho isku filan aa u noqotaan, maasha Allah. Isku filan hadda waxay u baahan tahay dadaal fara badan, waxay u baahan tahay go'aamo cadcad, waxay u baahan tahay dulqaad fara badan iyo wixii inaad maaragtay ka dhabaysid. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay guusha waxay ku imaataa in aad og tahay waxa dantaada kuugu jirto iyo waxaysan dantaada kuugu jirin. So halkaas waxaa idin rajeynaa kala baxdeen waxyaabaha faa'iidada idin leh. Weligaana ha ka qoomameynin wixii hore oo kusoo dhaafay, laakiin hadda wax fara badan ayaa bedeli kartaa. So marka adoo shalaynaysid, yuusan wixii hore oo aa kasoo tagtay waqti kaa dhuminin, laakiin hadda isku day inaad buug cusub furatid, isku day inaad maaragtay isla xisaabtan cusub, waxyaabo fara badan oo maaragtay nafsadaada awal aanan waxba kusoo kordhinayn inaad iska bedesho, aad tuurtid, waxyaabo fara badan oo cusubna aad ku bedesho waad samayn kartaa. Ilaahayna wuu ku siiyey awooddaas, insha Allah. Isku day wanaagsan walaalahayga, dadaala oo waqtigiinana uga faa'iidaysta dhinaca wanaagsan. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaas ha kuu noqdo maaragta, haddii aad jeceshahay inaad baratid, ha kuu noqdo maaragtay mid aad diiradda aad saarto subax walbo. 10 daqiiqo kaa badan maaragtay wuuna kugu filan tahay, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad taladaas si fiican u qaadi doontaan. Walaalahayga igu cusub oo hadda igu soo biiray, waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelkan waa channelkiina, lagaama lahan, kusoo dhawaada, maasha Allah. Asxaabtayda hore iila joogtay, gabdhihii walaalahayga, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Cilaankana halkaa kasii wada inaad barataan. Asxaabta nagu soo biiri doonto adinkana waxaa leeyahay channelkan kusoo dhawaada, laydinkama lahan, ka faa'iidaysta wax kastoo faa'iido idiin keenayo. Wax cilaankan waa gabdhaha bilowga ah oo jecel inay cilaanka bartaan, sida ay ku baran karaan oo fudud ayagoo guryahooda jooga. So waxaan idin leeyahay dadaalka sii laba jibaara oo dadaalkiina sii ballaariya. Waxaan idiin rajeynayaa guusha inay maaragtay aad gaari doontaan, wayna dhowdaha guusha, dulqaadna sameeya. Walaalahayga, channelkan hadduu idin soo gaarane, suulka dhac noogu sii adoo mahadsan ama noogu siiya subscribe, asxaabtaadana la share garay, commentigana waa xaggeena, insha Allah. Dadaalkana hala sii laba jibaaro, waqtigaagana maaragtay inta ugu badan isku day inaad maaragtay waxaa wax ka faa'iidaysid aad geliso, insha Allah. Nafsadaadana noqo maaragtay qof xakameyn kara meesha u socoto, jihada u socoto, intaba maaragtay war ka haayo, insha Allah. Hadduu qofka noqdo maaragtay qofaan jiha uu u socdo iyo meel ujeeda kala garanaynin, nafsadu hadday saas maaragtay aragto way wareereysaa. So marka Ilaah naga dhigo kuwa maaragtay nafsadooda xakameeya, aamiin yaa rabbi dhammaanteena. Walaalahayga, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. U duceeya, insha Allah, muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, gaar ahaan reer Falastiin, insha Allah. U duceeya inuu Ilaahay maaragtay dhibaatadan haysato uu khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo mar kale gacanta u geliyo, insha Allah.
Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta insha Allah. Ducada walaalahaas u ducaynaysaan ha ka iloobinaha mar walbo salaad aad dukataan insha Allah. Walaalahayga, ku dara ducada si Ilaahay subxaana wa tacaala adigana uu maaragta waxyaabaha aad jeceshaha kuu siiyo, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad barisid, adigana aa isku maaragtay dhibaatadaada u sheegatid, dadka kale dhibaatada haysatana aad u barisid oo dhahda "Ilaw ka dulqaad", taadana waa lagu fududaynayaa, waa laguu soo dedejinayaa. Dadka kalena waxaa laga yaabaa inay ducadaada wax fara badan maaragta u tarto oo ducadaada la aqbalo insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta idiin wacnaato, maalinta idiin qurux badnaato. Cilaankaasna haddaa kuu noqdo routine-kaaga maalinimo, isku day wanaagsan. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.